Garabko dhulka naaska siisa lagu wada nagaada, lagu wada nagaada.
Waayo waa ognahay, waana la dacaayadaynahayaa. Mar waxaa maqlaysaa waa nimankaani, waa waxa Eeraana gacan sida Shiico weeye. Mar waxaa la leeyahay maamul goboleedka ka xageeyaa lacag siiyo, maasha Allahu kaana bishii dhowr boqol oo kun oo dollara loo soo tuuraa, cidna uma baahnaa la leeyahay. Marba waxbaa marbaa la leeyahay waa qaxeenoo meeshii waa ka tageen. Marka dagaalka afka waxaa fiicnaaneed in midkii kale loo bedelo dagaalka afka. Waayo waa ogahayo meeshaan hadda fadhi ku-dirir badana iska jira. Marka fadhi ku-dirirkaas, waxyaabaha lagu fadhi ku-dirirahayo inay dhab noqdaana fiican oo aayar inta dib loo raadiyo deegaankiinna haddaad caydaan, dadkiinna wax ka sheegtaan, qof idiin ammaanaysa deegaankiinna iyo dadkiinna ma jiraan. Inaad ammaanato wixii xun oo aad ku aragto aayar loo tiro, ka qayb qaadataan tirmadeeda, dejidaan wixii wanaagsan, wixii xunna aad kor yeeshaan ood yacni ka tuurtaan. Intaas waaye munaasabaddu. Wixii wanaagaha annaka aad nagu aragtaan, waxaa ragaa waxay dhaheen xoogaa maalan Maxaaf iyo adiga xoogaa yacni kuwa annagu ma dagaashanin ee waa nalala dagaashaya, asana kala lana kala celinaya. Inaan midownana lama rabo. Marka dadkiina kala celinaya in la garto oo la yidhaahdo war hawshu haysu tagtay yaa la kala celin, intaasaa fiicnaan lahayd. Aad iyo aad adinkuna aad garataan, laakiin haddaad la safataan qoladii barbagandada tilmaamaysayoo waxay dhaa la yidhaahdaa markii meel lagu wada hadlo, nimankaasi waxay sheegteen lacag badan oo 5 milyan ah nala siiyey. Waa fadhi ku dirirka soo maaha? Fadhi ku dirir waxaas waa laga gudbo, mar horaa laga gudbay. Danaha shacabkaa looga gudbay. Danta shacabka unbaan annaku ka shaqaynaynaa, dan kale ka shaqayn mayno. Meel kasta ogaada, qof kasta oo noo yimaado ama gobollada dhexe ha noogu yimaado ama caasimadda Soomaaliya aan ugu tagno hanaloo kaga yeero ama halkan lafteeda aan ku aragno, hal qof oo kastoo la kulanno, war adaa naga wakiilee wax soo gooyaan lahayn, war wax soo gooyaan lahayn. Markaasuu noo yimaada hadhow asagoo gacanta taagaya, asagoo gacanta taagaya. Nin baan bahalkii ii sheeg, kitaab baan masaajid inta ku akhriyey, yaa mid yidhi intay soo raacay, sheekh kitaabkii maanta waana dhacay, si faacanuu noo dhacay, waana wacdina, khayr Allah ku siiyo. Markaasaa yidhi khayr Allah ku siiyo. Marka wuxuu yidhi maanta mucaawanaa la baxshee, waxaan kaaga keenahayaa alaabaan kaaga keenahayaa, khayr Allah ku siiyo, aduu ka qaadaaya. Waxay ahayd 96-dii ah. Markaas buu yidhi maya, qof kale la sii maaya, adiga wey. War anigu ku raaci maayo, gabadhaan soo siiya, gabadha meeshaan qoyskaana baahana, qoyskaan soo siiya. Alaabkeena yuu ugu soo qaada alaabtii, alaabtii u qaaday meeshii albaabkeedii oo inta cabaar gargaraacayna lama furee, meeshaan ugu sug, anaa xagga ka wareegaye. Mee ilaa waa nin tuuga, xagguu ka wareegay, alaabtiina isagaa sida. Gabadhii maqribkii bay timid, asay tiri anigu ninkii waa waayey. Marka qof kastoo annagu dirnaa wuxuu yidhaahdaa anigu nimankii waa soo waayey, raalli ahaada yidhahdaa. Meelo inta laga warwareejiyo luuqluuqa unba wuxuu yidhaahdaa qof kasta waxaad ogtihiin waxaa noo yimid, aad ogtihiin ardisaa lagu galay heshiis, dowladdu waa ka baxda, waa ogtihiin. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Diini aan ugu yimid Gurceel, heshiisan saxiixin, anigii asagaa saxiixina, 10 maalmood aan hawsha ku dhammaynaan. 10-kii maalmoodoo intay soo waco yidhi hawshii waa dhammayn weyne, raalli ahaada. Waraaqan ka soo saaray in dowladda arrinta xaggeeda uga baxday. Waxaa noo yimid wasiirkii haddana arrimaha gudaha, xurmo maahana xaq ma lihidiin uu yidhi adigu. Markaasaa nin war haddaanan xurmo maahana xaq hamale haddaanan lahayn, xataa xurmadiina siiya, xurmada waxay tahay.
Aan wada qorno xormada, waa wada qornay. Markaan heshiinno wuxuu yidhi waxaan ka soo noqon hayaa ee Cadaadaan ka soo noqon hayaa, weli waa lagu soo noqonayaa, waa sugaynaa. Waxaa yimid wafdigii Jawhariyaa yimid, waa dowladdii hore federaalka ahayd. Adaan kuu dhiibnaaneed arrinta gobollada dhexe soo xalli. Soo matiid adigu guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha adaa dhalay, wixii ka dambeeyena asagaa dhalay, kulligii waxay adaa aabba u ah, adigu soo xalli arrintan, adaana kuu wakiilano wakiil nooga ahaan. Isagoo Masar joogo intay soo wacay oo yidhi arrintii waa xalli waaye, raalli ahaad yidhi, arrintii waa ku filaa waaye, yacni waa lagula dhegay. Markaasaa loo diiday. Xataa waxaa maalintii ay diyaaradda uu soo raacayay, diyaaraddiiyaa meel kale loo diro waa ogaa. Markaasuu diyaarad aan lagu lahayn uu soo qaatay, meel looga dega male, yacni jaranjar ma aysa wada diyaaraddu, jaranjarta gacanta inta ku samaynay aan u geynay aan soo dejinnay. Maxaa ku dhacaya? Maxaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo diyaaraddan aan jaranjarta lahayn oo saatana markale diyaaraddoodiiya meel kale loo diray dheh, tanna qasabaan ku soo wadan. Marka deegaan lala cod lala col yaha buu ahaa. Kabacdi haddana waxaa nalo kaga yeeray Muqdisho, waa ogtihi, annagoo arrintii ku jirno u fadhina aa kuwii kaleeta waxaa la yidhi moogtaa daay daayaa la yidhi, hawshiina wata, hawshiina wata la yidhi, yaa hawshiina wata. Midaa wuxuu dhalay wiil weyn, midna gabar yaruu dhalay moogta. Kii wiilka weyn dhalaa inta ninkii gabadha yaraa dhalay u yimid oo wuxuu yidhi wiilkan gabadha isii. War iga tagoor, gabadhi waa yartee, wiilkaani waa nin weyne. Markaas buu yidhi waa kuu koraahe sugo. May anaa isku koraayo yidhi, labadooda labadooda anaa isku koraayo yidhi, ninkaana anaa gabadha ka celinaya. Gabadhii waa la aroosiyey. Habeenkii markii guriga la taga gabadhii dhawaaqday, xagguu ka soo orda, warya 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 ayuu yidhi, gurigii dharbaaxiyey. Markay wada aamuseen ayuu yidhi daay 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 daay. Marka annagoo bartii joogna aa hoos waxaa laga yidhi daay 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 daay, baxa xagga wax ku dhista. War annaguna waxaan leenahay waraan wax wada dhisno, waraan midowno, war walaalayaal aan midowno, warana kala haynina nimankii aan isu nimaadno. Maya halkaasay joogaan, adinkuna halkaas joogaan, annaka hadalka idinkala keenayne. War hana kala celinina, annaka isku kaana daaye. Inta laysu kaana diidaa la yidhi daay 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 xagga laga yidhi. Waxa weeye haddeer midkaanaa ku xigay day daydiyaa ku jirta haddeer lafteeda, hadda lafteeda day daydiyaa ku jirta. Annagu mar walba diyaaraan ahay. Markii arrintaas waana laka war badan yahay oo aad uma hadalno oo warkaa nugu yar, waana laka magaalooyin aadi og yahay, idaacadaha iyo TV-ga waana laka isticmaali og yahay. Marka barbagaandada iyo beenta waa nalo kaga dheereeyay bolitikada. Waxaa la leeyahay marka nimanka iyakaa diiday bahalka. War ma aanaan diidin, haddaan afka ka niraanana idin soo gaari mayso. Waxa weeye waxaa fiican runtii in runta laysu sheegaa fiican. Annagu deegaanka gobollada dhexe dadnimadii shacabku isku difaaca waa ku jirtaa. Wax taageero meel ay taageero ka heleenna ma jirto, meel ay taageero ka heleen iyo meel ay ku tiirsan tahay ma jiraan. Mid baa igu yidhi war haada sow bil walba sow maamulka xagga idinka xigaa 200,000 idima siiyaan, ma idinkaaba heshiis yeelaayo haddii intaasaad qaadataan? Markaasaa ina ayaka soo weydiiya horta, bal ayaka weydii, annagu maba aragin qolada ay siiyeen, bal soo weydiiyaan. Waa barbagaantee ma ogta mase 4-tii milyan oo awaartii aad qaadateena idinku filaato yidhi. Yaa idin biilo wax idin siiyo ciidanka iyo teknikada iyo waxan yaa idin siiyey? War 4-ta milyan xaggee ka qaadan? Dowladda federaalka soo 4 milyan kama aanan qaadanay maanad isire. Waxaasi waa barabagaanda, waxaas waxba kama jiraan. 1 milyanaad sheegtay, boqol boqol boqolna kama aanaa qaadana, $100na kama aanaa qaadina. Waan wax barabagaanda ah moogta oo la faafinayo. Waxa noolaysta shacabka gobollada dhexe ay Shabaab kula dagaalameen xoolahoodii waay, xoolaha ay haystaan ay kula dagaalameen. Abaaraaba haddeer xoogaa waddankii Soomaaliya oo dhan camimto, xoolihii waa yaraadeen.
Laakiin keligood kuma ahe, waa sima. Albaliyatu idaa camad haanadaa layihi. Balaayadu markay dadka dhan camimto waa fududaataa, laakiin markay kaligaa tahay nuxuus leedahay. Marka Soomaaliya o dhamaa la qabta, haddana kama liitaan, waxooday cunaanay maduudaystaan. Ciidankii la dagaalamaa sidii u jooga.
Neecawda rabko dhulka naaska siisa, lagu wada nagahada, lagu wada nagahada.